Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta waxaan reaction ka wada bixinaynaa ninkan wuxuu ka hadlayaa waxyaale aada u malaayacana. Waxa uu ka hadlayaa arooska boqorada Isteelka iyo Haykal. Markaas ninka waa nin weyn oo garh leh oo mas-uul u eeg. Bal waxa uu ka hadlayo ayaan idin kala baxayaa. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad dhammaan kanaalka isku raacsaan. Bal haddana aynu isla eegno videogiisa. Isku day muuqaalka inaad like saarto. Bal aan reaction ka bixino markaa.
Idin dumarka qadaadweynta guursanina waa waxaasoo midho wey. Midda kale, calanka Soomaaliya nala hoos hordaysaan Hawiyow, annagu ma naqaano calanka buluugga, adduunkaan ugu necabna annaga. Imika war haddaad nin raga tahay, waa inaad maanta furtaa gabadha, waa inaad furto, waa inaad 17 dalqadood furto, weliba xitaa dalqada fur.
Ninkan waxyaalo badan buu horta isku qasayaa. Qaabkan ka arkayna horta waa qof weyn oo sheekha. Sheekh ma odhan karno horta. Aniga dadka tiktokerada aqoon ma lihi. Xataa Haykalkan imika social media aadka loo aad magaciisa hadda bilaha u dambeeyey saameynta faraha badan ku leh, aqoon saas uma lihi. Laakiin hadda qaabka oon ka fahmayo, Haykal waa reer Hargeysa, qaabkan ka garanayo, sababtaa boqorada Isteelka ayaa reer Muqdisho ah. Dee hore waan ogaa, laakiin dee Hargeysa joogo, laakiin saas mase aqoon aniga dee ma garatay. Laakiin ninkan arrinkiisa waxa uu ila muuqda hadda mid yar qabyaaladaysan. Waxa uu qabyaaladu ka hadlayaa, runta marka la sheegana waa shay gafa. Waxaan uu ka hadlayaa ma aha wax quseeya oo lagula hadli karo dad lamaano ah. Lamaanuhu ayaga istoortay, Japanese iyo Chinese ba isguursada oo waa dad Soomaaliyaad ka sheekeynaysaa, ma fahanti? Waa isku Soomaaliye dadkaniye, laakiin Chinese iyo Japanese iyo caddaan iyo madow, Afrikaantu, Asian, waxaasoo dhanba brother isguursada. Marka calanka iyo arrimahan kale wuxuu la soo doontay aniga ma fahmin, manaa wax kale ogyaan eegno.
Guursaday naagta mise calan baa guursaday? Yaa dhashii sanam ahayn? $3,000 iyo 116 milyan baanu ka bixinay si gobonnimo loo maamuus leyno inanteedii ka soo doonnay. Yaa idinku yidhi aroos u dhiga gabadha inankeediiba meesha ka maqan? Yaa idinku yidhi iyo
Saan u malaynay ninkan, adiga ninkan ma fahmi karo, laakiin adiga wuxuu iska dhigayaa eeg, waxa uu yahay ma odhanayno. Saan ka arkayo wuxuu iska dhigayaa inuu Haykal walaalkii oo kale ama adeerkii oo kale yahay, dad ehelkiisa. Haykal buu iska dhigaya ehelkiisa, sababtoo ah wuxuu ku leeyahay maxaa idinka u dhigateen aroos baa Muqdisho loogu dhigay boqorta seer ku leeyahay. Dee ehelkeeda u dhigay, wax qaladana ma aha, wax sax waa saxba dee, qalad wax qalada meesha kuma jiro. Waana dhaqan dee dabcan. Anna imkadaas waa dhaqan la sameeyo, mar kasta la sameeyo. Hargeysa qudheeda waa dhaqan Soomaalidu leedahay. Markaas waxaas wuxuu ku keenay ma garanayo, bal hadalkiisa inaan fahno aan si eegno.
Boqorada isteelka, boqorad miya? Ma magaca lahayn ma ila sugto tirada ii kaalay oo inta xafladda Muqdisho kusoo wada dhigtaan iyagoo sidaa u miikinayo sidoodii isu ooyayo, hadhowtana may arooskooda wada yimaadaan. Yaa idinka yeelaya Hawiyo waxa? Yaa idinka yeelaya? Yaa gabar dambe idinka soo doonanaya?
Brother, my brother, waxaad ku jirtaa qalad, qalad welibana qalad yar kuma jirtid, qalad aada iyo aada u weyn baa ku jirtaa. Ninkan bal waan eegayaa waxa uu soo gelgeliyay social media, waan isla eeginaa. YouTube-ka aan muuqaal ku arkay, waan isla eeginaa bal ninkan qaabka uu yahay. Aniga shaqsi ahaan horta qof weyn waa ila eeg, uu ila eegyahay, waxa uu qof weyn oo dee sahan weyn waa ila eegyahay, halka caqligiisana aada moodo qof 2 jir ah oo hadaaqaya, iyo sidoo kale qofkan inuu yahay qof biyo samsamka caba. Allah, waxba kama dhexeeya.
Midda kale, waxaan arkaya kuwii ugu foosha xumaa Hawiye waa hinaajino. Isagu gabadh ka doona anoo gabadh idin siin mayno. Liberian iyo Liberian ku dhalay.
Totally ninka qaabdu ku jira, totally ninka waaliyi, ninka waa nin waalan. In yarba fiidiyoyadiisa kala eegina si aan u ogaano qofkani qofka uu yahay. Amiir TikTok buu ku qorinaa YouTube-ka, bal waan isla eegnaa waxaan bal qofkani qofka uu yahay ayaynu ku qorinaa YouTube-ka, kadibna bal qofku yahay baan isla eegna si aan u ogaano. Videogan aad baa loo wadwaday, markaas baan eegnaa.
Naabal aamu gebiga.
Videogan ayaan tusayaa bal isagana.
Xanuun kale ku na walaal dhegeyso, Dhulbaantana waa reer sharaf leh kowdhe.
Waa reer sharaf leh.
Naabal naa naga xishootid, waanu kaa xishoonaynaa. Inta inan la sharfaanu ku sharfaynaa, naga xishoot.
Miyaan ku caayay?
Haddaan hal naabal aan hadlayso qof caadiya matid fulaysanide. Wallaahi bilaahi tallaahi, adigoo wallaahi gabar oo magaca Ilaahay Ilaah bay igu ee haddaba isug.
Haddaan fulay ahaan lahaa.
Wallaahi way kaa muuqat dee, wallaahi walaal naabal waay.
Raganimadaydu raggaan ka xanaajiyaa.
Aniga inta maxaa Naa walaal igama naa igamaad cadhaysina.
Ka xanaajiya maahan.
Muhiimadda ninkan saa ka arkaysaan wani weyn horta majnuuna, shaksi ahaanna uma malaynaya inuu caqli ahaan caafimaad qabo. Soo kale hadda waxaan ku arkaa muuqaalo fara badan oo ninkan waa nin caanaba oo aada iyo aada u caana. Muuqaalo fara badan fara badanaa ka arkaa social YouTube-ka waa haystaa. Daahir Cali soo kula jira, asagoo dad fara badan kula jira, asagoo hablo kula jira. Adiga waa farbaday, ninkan waa ciyaar TikTok. Haddaba brother iyo aan cid kasta oo videogan daawataa, ogaada ninkan waa nin waalan. Ninkan ma aha shaksi ahaan qaabka u arkay qof oo qof marfuucu qalama ma aha, qof wax laga qori kara ninkan. Soo kale dee YouTube-ka waa ku arkay hadalkiisa, imka hadalkan sii arkay, kadibna horta youtuber ka hadlaya arkay, kadibna hadalkan sii eegay YouTube meeshaan sii eegay, waxaaba arkay qofkan garhka weyn, waxaa siban reaction ninka kaga bixiyey. Laakiin ma ana video oo daawan marka hore oo san u hadlaya ma moodahayn. Laakiin ninkan waa nin waalan dabcan saan ka dareemayo, maaha qof caqligiisu fayow yahay. Loo cidna looma qaban karo ninkan qaabka aan ka arkayo hadda, maaha nin cid loo qaban karo, waa nin iska waalan. Waxyaalo fara badan badan buu isbaaldhigayay. Sidoo kale qof yara qabyaalad wadu eekaa, meel uu ka socday garanayo. Laakiin adiga muhiimaddu waxay tahay laga qaadan karaa hadalkan, ninkaas waa iska nin waalan, ma aha nin hadalkiisa wax laga qori karo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Muuqaalkii intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan kaa codsan lahaa like iyo share iyo subscribe dhammaan inaad isku raaciso. Sidoo kale Instagramka ciddii macnaha ninka taqaana commentiga waa idinku bin garaynayaaye, ba adoo sharaxaya igu reeb insha Allah. Aniga ninkan waan ka yaabee,